Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed, islamarkaana fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa soo gaadhay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaa kulan soo dhoweyn ah hoygiisa ugu qabtay Sheekh Xasan Waajidi, waxaana kasoo qayb galay munaasibadan culimo, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf kale. Sheekh Cabdirashiid waxa uu ka mid yahay culimada loogu jecel yahay dalalka Islaamka marka ay timaado akhrinta Qur-aanka Kariimka ah. Waa hibe gaar ah oo Eebbe ku manaystay. Bal ugu horreyn aynu qalbiga ku xasilinno qayb ka mid a aayadaha Qur-aanka Kariimka ah ee Sheekh Cabdirashiid uu nagu tujiyey salaadii Maqhrib.
فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك نثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
Munaasibadan lagu soo dhoweynayey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi waxaa hadalladii laga jeediyey ka mid ahaa:
Ilaah bay mahad u sugnaatay awalan wa aakhira, Ilaahaygii noo sakhiray hada alijtimaac almubaarak. As'aluhu jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala, yani inuu Ilaahay ka yeelo ijtimaac oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raali ka yahay, ka bacdigiisana inuu Ilaahay ka yeelo mid oo dembi dhaaf ah. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka codsana, ka rajaynaya jala jalaaluhu. ثانيا, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan farax weyn, farxad weyn noo ah sheekhana alfaadil Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Ilaahay hanoo xifdiyo, quduumkiisa, imaatinkiisa oo nagu soo ziyaartay hadihi Ankara. Waxaan leenahay sheekha, xayaaka Allah wabayaak, soo dhowow, qalbi furan, weji furan, gacmo furan, walaalo ku jecel, ku soo dhowow, nuraxib fiik, ahlan wasahlan.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Axmed Cabdulqaadir Alxaaji, Sheekh Abu Mucaad, Allah xifdiyo. Sidoo kale waxaan isagana kelimadiisa qeybta aan isu raacinayaa Sheekh Xasan Macalin Ibraahim Alwaajidi, oo isagu ah qofka inaga qaabilay sheekha soo dhoweyntiisa, khibradna u leh sida dadka loo soo dhoweeyo. 30 iyo dhowr jir, 22 ilmood dhalay, macnaha waa yaqaanaa sida dadka loo sooriyeeyo. Marka falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sal alla alay slam, amaa bacd. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, Ilaah mahadle jala jalaaluhu inuu Ilaahay noo sakhiray sheekheena mar labaad, mar saddexaad aan u maleyna inuu nuu soo booqdo runtii Ankara. Runtii farxad aan la soo koobi karin weeye. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Sheekh Cabdirashiid oo soo dhowow, sharafta iyo wanaagga aad noola imaateen insha Ilaahay subxaana wa tacaala ajri xasanaad ha kaa siiyo. Marka runtii aniisi khaasaana uga mahad celinaya sheekha, waa sheekhayga awalan, thaaniyan bacd Allahi tabaaraka wa tacaala intii khayra maanta u jeediin ama horumarkayga dhinaca waliba waxa weeyaan qofkii sabab u ahaa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, meel weyn uu igaga yaalaa runtii, maxaba khaasna u hayaa, mar kastana u duceeya. Sheekh Cabdirashiid oo soo dhowow, baaraka Allahu fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Wixii hadal aad odayaashii igu horreeyay baa hadlay.
Barakana soo ziyaaratay. Runtii waxay noo tahay sharaf iyo wanaag mar kastoo aad qof sharaf leh oo Ilaahay ku xiran aadna tagtaa, yani waxay noo tahay tusaale, waa sheekii aan ka tusaale qaadan lahayn. Ilaahay khayrka hayna wada waafajiyo, dhibka iyo cudurrada la sheegay Ilaahay naga qaado, ziyaaradiisana Allah nooga dhigo midii aan ku guulaysano, midii aan ku faraxno. Ziyaaradiisana Allah nooga dhigo mid daa'iman wa abadan ah, mid maanta ku kaataysan ahaanin oo markasta saa noo soo ziyaarto. Ziyaaradna albaraka insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulankan Ilahay waan weydiisanaynaa kulan mubaarak inuu ka dhigo walaalaha isaga yimid dhulal badan oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi. Waxaan rajaynaynaa kulamadan oo kale walaaluhu isugu yimaadaan oo liqa mubaaraga oo la is jecel yahay lasoo dhaweynayo, Ilaahay noo badiyo meelaan joognaba. Sheekh Cabdirashiid Garow waan ugu yimaadaa muddo badan, ilaa taqriiban 5-6 jeer waa yimid. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay meel kasta inuu walaalaha kusoo booqdo, wixii Ilaahay u baryay oo Ilaahay u sahlay u sakhirana inaan ka faa'iidaysano. Aad iyo aad baan Ilaahay u weydiisanaynaa. Dalkan aan ku noolahay oo runtii aan moodaa maanta inuu asagu hogaanka u hayo magaca Islaamka oo ku qaylinayo oo nina uga baqayn, Ilaahay diinta inuu waafajiyo say u ahayd. Ummadda muslimiintana Allah ku anfaco, cadowgiisana wadanka aan joogno oo hadda in badan oo muslimiin ah u gargaar looga sameeyey, gaar ahaan annaga Soomaali haddaan nahay aad baan waxaan uga abaalgudaynaa dhibkii waageen culays ku nahayey, gurmadkii noo soo gurmaday. Sheekha iyo masaajidkiisana Allah inoo badiyo. Sheekh Cabdirashiid waa taraag fiican oo uu ka tegey Sheekh Cali Suufi. Waa rajaynayaa isaguna kale kasoo tago kuwa badanoo xawaashi inay soo baxaan, waa rajaynaynaa. Amthaal min Soomaali Allah ku badiyo. Waa naadir maanta Sheekh Cabdirashiid mithaal buu u yahay caalamka qiraa'aadka qaarkood. Waa mana taskiyooyinku haysta cid u haysta maanta oo saa ugu dhiiran oo loo faafinayo oo yaryahay. Marka asagana waxaan leenahay asagana Allah diinta ku anfaco, ummadana Allah ku anfaco, in badanoo lamidna Allaha noo fuudayo, noo sahlo meel kasta aan joogno. Aad iyo aad baan sheekha usoo dhaweynayna, marxaba baan leenahay. Asalaamu calaykum.
Ilaahay ku barakeeyo siyaaradaadana waa ku faraxsannahay. Walaalahay baa in badan oo aan dhihi lahaa yiri waqtigaan oo ka faa'iidaysanay waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad ahlan wasahlan wasaaradna baraka. Ilaahay ku barakeeyo meel kastaa joogtid, Allahna noo badiyo siyaaro badanoo Ilaahay noo kasta inaan isu midnimaano in badan oo kulankaan iyo mid lamid ah aan kulanno.
Sheekh falyatafadal, kusoo dhawow magaalada Ankara. Waxa ugu muhiimsan magaalada aan degannahay ama wax baabi'in kara sumcaddeenna ama wax dhisi kara ama xoog ah waxa weeyaan dhallinyarada. Dhallinyaradan runtii aad iyo aaday u liitaan. Marka waxaan dhihi lahaa sheekha inuu muxaadaro qaasoo dhallinyarada yaryar uu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala uun hanuunka isagaa leh, laakiin annaga isku dayno sidii dhallinyaradaas loo soo xarayn lahaa, loo hanuunin lahaa. Hanuunkana isku daygiisa ayaa annagana laga rabaa, laakiin hanuunka Ilaahay baa leh. Waladiina htadow zaadahum hudaahum. Qofka marka uu koriinkiisa 40 gaaro, qadkiisa koriin waa ka baxay, wixii ka dambeeya waa soo degis weeyaan, wuxuu soo socdaa xagga hoose. Annaga marka hadda kolley 40kii waa soo degistaasaan ku jirnaa. Dadka hadda kore u socdo koraayo oo ay aragnimadoodan ay yar tahay, waa inaan u faa'iidaynaa oon ururinaa oon qabanaa wixii qaladana aan ka qabanaa, wixii saxana aan u sheegnaa, si annagana sumcaddeedana u hagaagsanaato, waxqabadkeennana u fiicnaado. Sheekh, soo dhowow, tafadal insha Allah. Ilaahi subxaana wa taala ha ku barakeeyo. Meeshaad tagtidna meel barakaysan Allah ka dhigo.
Inta hadashay in kaloo la mida ayaa joogta, laakiin timeko yar awgiis waan intaasaa wakiil nooga ah inta hadashay. Marka iyagana dhammaan macallimiinta, dakaatiirta, culummada, ganacsatada, inta isugu timid oo dhan, Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahadli. Laakiin waxaan leeyahay Allaha miisaankiina xasanaadka idinku buuxiyo sidaad sheikha usoo ajiibteen, sidaad u sharafteen oo u soo wanaajiseen. Allah idinkana ganacsigiina iyo horumarkiina iyo wanaaggiina Allah idiin wanaajiyo. Marka kadib insha Allah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaan insha Allah ku wareejinaya. Runtii aad ayuu inoo ixtiraamay isagoo safar dheer ka yimid.
Warkii oo iska kooban, waa ku mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr odayaasha yani soo dhoweynta halkan isugu keenkeenay, isugu yimid. Akhuuna Xasan Alwaajidi oo isagana gurigiisa maasha Allah Beytulqur'aan nagu soo dhoweeya had iyo goor.
Kulligiin aad iyo aad baad umahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Dee meel kastoo laisugu yimaadana taqwada Ilahi baynu isu dardaarmaynaa, fahiya alfalaaxu wannajaax fi dunya waalaakhira. Waana tan la isfaray in aanu had iyo goor isfarno, oo bal Ilaahay uu ku dhaartayba in insaanku khasaaro uu ku jiro haddii uusan la imanin acmaal ay ka mid tahay watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Zaman aada u dhib badan oo fitan badan leh baanu joognaa. Waxa uun lagaga badbaadi karaa oo safiina u ah ama baddaa lagaga gudbi karaa waxaa weeye waa taqwa Allah casa wajal. Allahna siiyo, taasaynu isu dardaarmaynaa, iyo inaan maaragtay kitaabka Ilaahay aanu gacanta midig ku qabsanno, caruurteennana ma garanaysa, alxamdu lilaah, jeclaysiino. Marka towfiiqda Allahna waafajiyo. Jazaakum Allahu khayran, aad baad u mahadsantihiin odayaasha soo dhoweyntiina iyo kalimaadkii fiicfiicna halka kasoo jeedisheen. Wajazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waxaynu intaa kusoo afmeeraynaa warbixin gaar ah oo ku saabsanayd soo dhoweynta Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi loogu sameeyey magaalada Ankara. Waxaa warbixintan idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Daruusha. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.